Wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xukuumadda Denmark ay ka garaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, Steen Sand Andersen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku qornaa afka qalaad waxaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu kulan la qaatay danjiraha Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Master Steen Sand Andersen. Waxay ka wada hadleen labada dhinac arrimaha madmadooga ee soo kala dhex galay ee ku aadanaa dhowaan hadal la sheegay in magaalada Hargeysa uu ka sheegay danjiraha u fadhiya Denmark Soomaaliya, Master Anderson, kaasi oo la tilmaamay inuu ku xadgudbay madax banaanida, wadajirka iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii la sheegay Somaliland inuu ku tilmaamay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Danjire Anderson ayaa la sheegay inuu ka garaabay qaladkii ka dhacay, sidoo kalena uu dowladda Soomaaliya raaligelin ka siiyey arrintan. Waxaana xukuumadda Denmark ay sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadalkii dhowaan ka soo yeeray danjirahoodana ay raaligelin ka bixinayaan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: Denmark iyo Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii joogteeyaan wada shaqeynta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee qotada dheer ee ka dhexeeya ee dhinacyadu ay wadaagaan, kaasi oo ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhiirigelinta xasiloonida iyo nabadgelyada. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu ku eedeeyey xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka qayb galay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland inay ku xadgudbeen madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii ay qariyeen xilalka iyo magacyada ay kaga qaybgalayaan doorashada, sidoo kalena ay Somaliland ku tilmaameen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si gaara waxaa arrintaa loogu eedeeyey danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, Master Steen Sand Andersen, kaasi oo ugu dambeyn haatan raaligelin ka bixiyey arrinta, iyadoo Denmarkna ay sheegtay inay mar weliba aqoonsan tahay madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.